Faaxbabtu waxaan jeclaaday an ajii'a inaan ula imaado biimra'atin taquumu calayhina u istaagta wa tuslixuhuna hagaajisa oo ka weyn hadda ka socoto wey. Qaala wuxuu ihi nabigu fabaaraka allahu laka, Allah kuu barakeeya. Aw qaala wuxuu ihi li aniga khayran, khayr buu i yidhi, waa ii duceeyey oo wax wanaagsan ayuu markaa igu sheegay. Wa fii riwaayati Abirabiic tulaacibuhaa wa tulaacibaka, aada la ciyaartad oo kula ciyaarta, wa tudaaxikahaa wa tudaaxikuhaa wa tudaaxikaka, aad kula qososha adna aad la qososha. Qaala waxadathana Qutaybata bnu Saciidin qaala xadathana Sufyaan can Camr can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxu uhi qaala lii rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam hal nakaxta ya Jaabir? Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxayey ilaa qowl laga gaadho imra'atan taquumu calayhina wa tamshutuhuna, u shanlayso oo amridooda isu taagtaan guursaday, saasaan ugu xishay. Qaala wuxu uhi nabigu asabta, waa si fiican baad yeeshay. Walam yadkur maa bacdahu, intii ka dambaysay xadiidka ma uusan sheegin. Qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaymun can Siyaar can Ishacbiyi can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fii ghazaatin, duulaan baa nabiga soo raacnay. Falamaa aqbalnaa, markaanu soo qaabilay, ayaan tacajaltu soo degdegay, soo dedejiyey, ayaan tacajaltu soo dejiyey calaa baciirin li, awrkii aan lahaabaan waxaan isku dayey inaan ka soo hormariyo dadkan ka soo hormaro, leanna muhimadii way soo dhammaatay, hadda waa la socdaayo waa la gadoomahayaa. Marka waxaan isku dayay inaan muxuu ahaa safarkan aan dhaafo. Aqbalnaa waxaan wuxuu yidhi falamaa aqbalnaa, markaan soo qaabilay, ayaan tacajaltu degdegay calaa baciirin li, awr aan lahaa, qatuufin oo tallaabo gaaban. Falaaxiqanii raakibun baa isoo gaadhay qof wax fuushan khalfii gadaashayda. Fanakasa waa gujiyey oo baciiri awrkaygiibuu bicanazatin ul ku gujiyey kaanat macahu uu haystay. Faindalaqa baciiri, awrkaygii baa dhaqaaqay, ka ajwadi maa anta raa'in min alibili, yacni neef geelahoo dhaqaaqa dhaqaaqiisa kan oogu fiican ayuu dhaqaaqay. Faltafatu waan milicsadayoo faidaa ana birasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, ruuxan kada hasha gujinhaya neefka gujinhayaayo waaba rasuulka Ilaahay. Faqaala wuxuu uhi markaa nabigu maa yucajiluka ama maa yucjiluka, maxaa ku dejinaya Jaabir, xaggee dadka usoo dhaaftay, waa adiga dhaqsanhaye. Qultu waxaan ihi ya rasuula Allah inii xadiidu cahdin bicursin, mar dhow baan guursaday. Faqaala wuxuu ihi abikran tazawajtahaa am hayiban, ma gabadh baad guursaday mise garob? Qaala wuxu qultu waxaan idhi balaa hayiban baan guursaday. Qaala wuxu uhi hallaa jaariyatan, maxaad u guursan weyday gabadh yar, tulaacibuhaa aad la ciyaartid, wa tulaacibka kula ciyaartid. Qaala wuxuu ihi falamaa qadimnaa, markaan soo gallay almadiinata ayaan dahabnaa doonay linadkhula, markaan magaaladii aan ku soo dhowaanay ee korkeeda nimid ayaan damcnay inaan gallo. Faqaala wuxuu ihi amhiluu suga xataa nadkhula leylan, ilaa aan ka gallo habeennimo iyo xilli lanaga warhayo aynu ka gallo, ay cishaa'an, kay tamtashida si ay u shanlaysato ashacithatu, gabadhii basaasnayde aan ishagaajinayna ishagaajiso, watastaxida almuqiibatu, tii laga maqnaana ay xiirato. Qaala wuxuu ihi wa qaala wuxuu yidhi idaa qadimta, haddii aad gasho magaalada Jaabirow, falkayisa alkayisa, ogow hede reerka waad ka maqnayd, ha waa lagu sugahayy, waa laysu sii kaa hagaajiyey. Mar hadday saas tahay hade haska garab saxani gabadhe muxuu ahaa way kuu baahan tahay wey. Markaas alkayisa alkaysa jamac baa laga wadaa. Qala xadathana Maxamed almuthana qala xadathana Cabdulwahaab yani ibn Cabdilmajid Athaqafi qala xadathana Cubaydullahi can Wahb bna Kiisaan can Jaabir ibni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi kharajtu waan baxay maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fi ghazaatin faabda'a bi jamali, awrkaygii baa ila gaabiyey oo socodkiisii baa maxuu ahaa wuu awr daalay buu noqday. Faabda'a bi jamali, awrkii baa ila gaabiyeyoo socon waaye. Faataa calaya rasuul lahi baa yimid sala allahu alayhi wasalam, faqaala li wuxu uhi ya Jaabir. Qultu waxaan idhi nacam. Qaala wuxu uhi maa shaanuka, maxaa kugu dhac u dambaysaa? Qultu waxaan idhi abda'a bi jamali, awrkii baa ila gaabiyey oo socod gaabiyey, waacyaa waa daalay, fatakhallaftu, saasaan dadka uga hadhay. Fanazala waa degay nabigoo faxajanahu bimixjanihi, ushiisii buu ku gujiyey ama uu ku dhuftay, si ay noqotaba ushiisii buu nabigu intuu isticmaalay bakooradda ahayd ayuu bakooradiyey. Faxajabahu waa bakooradayey, bimixjanihi buu ku bakooradiyey. Uma qaala wuxuu ihi irkab fuul. Marka farakibtu waan fuulayo, falaqad ra'aytuna waxaan arkay akufuhu can rasuulillahi, rasuulka ilahi anoo ka reebreebahaya, rasuulka ilahi markuu hormaray aniga oo ka reebreebahayo oo kolba uu jiidhahayo ayaan arkay. Faqaala wuxuu ihi markaa rasuulku atazawajta? Faqultu waxaan ihi nacam. Qaala wuxuu ihi abikran am hayiban, ma gabadh mise garoob? Faqultu waxaan idhi bal hayib. Qaala wuxuu ihi fahallaa jaariyatan tulaacibuha wa tulaacibaka? Qultu waxaan idhi ina lii waxaa ii sugnaaday akhawaatun, gabdha aan walaalnahay, faaxbabtu waxaan jeclaaday an atazawaja imra'atan, inaan guursado haweeney, tajmacuhuna uruursa, gabdhaha urursa, wa tamshutuhuna, yani xaaladahooda urursa oo yani hooyo meesheed u gasha, wa tamshuduhuna u fidha, wa taquumu calayhina u istaagta. Qaala wuxuu ihi amaa inaka adigu qaadimun, gurigii waad geli doontaa magaaladii.
Faidaa qadimta, haddii aad magaalada gasho, falkayisa alkayisa, war ogow, yani kayska ogow, inaad reerkaagii aad muxuu ahaa aadan ag seexanine aad muxuu ahaa ku dul dhacdo ogow. Uma qaala wuxuu yidhi: atabiicu jamalaka, ma iibinaysaa awrkaaga? Yani xadiiskan qiso dheer buu leeyahay, kolley baabulbayc bay noogu iman doona insha Allah. Atabiicu jamalaka, awrkaaga ma gadaysaa? Qultu waxaan idhi: nacam. Faishtaraahu minii biuqiyatin, uqiyad buu igaga iibsaday, waa 40 dinaar, 40 dirham. Uma qadima rasuululahi baa soo galay sala allahu alayh wasalam, waqadimtu anna waan soo galay bilghadaati subaxdii. Faji'tu lmasjida, masaajidkaan imid oo fawajadtu waxaan helay calaa baabi lmasjidi, nabiga oo masaajidka albaabkiisa ku sugan ayaan imid. Faqaala wuxuu nabigu: alaana ji'ta, alaana, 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 hadda miyaa, xiina qadimta, ma hadda baaba timid? Qultu waxaan ihi: nacam. Qaala wuxuu ihi: fadac, ka tag, jamalaka, awrkaago, wadkhul, gal masaajidka oo fasalli ragcatayni, laba ragcadood tuko. Qaala wuxuu ihi: fadakaltu, waan soo galay, fasallaytu, waan tukadayo, uma rajactu, waan soo noqday. Faamara Bilaalan buu nabigu wuxuu amray an yazina lii, inuu ii wasno, uqiyatan, uqiyad. Fawazana lii, waa ii wasnay Bilaalun Bilaal. Faarjaxa fi lmiisaani, miisaankiina waa ii kordhiyeyoo muxuu ahaa waa dhaafiyey waxoogaa miisaankii intii caadiga ahayd waa ka badiyey. Qaala wuxuu ihi: fandalaqtu, waan tegay oo haddaan lacagteedii qaatay. Falamaa wallaytu, markaan jeesaday buu qaala wuxuu ihi: udcu lii Jaabiran, war Jaabir igu yeedh. Faduciitu, waa la ii yeedhayo, faqultu waxaan idhi: alaana, hadda yuu yaruddu soo celin calaya korkayga aljamala, rasuulku jamal awrkiibu igu soo celin doonaa. Walam yakun shayun, shayna ma ahin, abqada mid laga cadho badan yahay ilaya aniga minhu, ratiga waxaan ka necbaana maba uusan jirin wuu i rafaadiyey. Faqaala wuxuu ihi markaa nabigu: khud jamalaka, war awrkaagii qaado, walaka thamanu, lacagtiisiina qaado, awrkaaga qaado, lacagtaadiina hayso. Marka waa kaas. Qala xadathana Maxamed bn Cabdilaclaa qala xadathana Almuctamir qala samictu abi qala xadathana Abu Nadrata can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahay fii masiirin maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, wa ana calaa naadixin, aan ku sugnahay awr korkiis, awrka lagu dhaamiyo korkiis ee wax lagu rarto wey. Inamaa huwa isaguba fii ukhriyaati lqowmi, inamaa huwa nabigu wuxuu ku sugnaa markaa huwa wuxuu ihi: kunaa waxaanu ahay fii masiirin maca rasuli lahi sala allahu alayh wasalam wa ana calaa naadixin aan ku sugnahay. Inamaa huwa awrkuna fii ukhriyaati nnaasi, dadka ugu dambeeya awrkanu. Faqaala wuxuu ihi: fadarabahu rasuulullahi baa uleeyey sala allahu alayh wasalam, aw qaala wuxuu ihi nakhasahu, waa gujiyey, ushi buu ku gujiyey. Uraahu waxaan u malayn qaala inuu yidhi bishayin buu ku gujiyey kaana macahu, maciise ahaa. Qaala wuxuu ihi: fajacala wuxuu gudagalay bacda dalika, intaa kadib awrkii, yataqadamu nnaasa, dadka inuu ka horeynhayo, yunaasicunii, weliba uu dedejina, yunaasicunii uu ila murmahayo, yunaasicunii yani qabashada uu isagu qabanayo iyo awrka socodka, yunaasicunii uu ila jiidanhayo, xataa inii la akufuhu, aan reebahayo, aan reebreebahayo. Qaala wuxuu ihi: faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: atabiicuniihi, maiga iibin, bikada wakada, intaas maiga siin, wallahu yakfiru laka, Allah kugu dhaafee. Qaala wuxu qultu waxaan idhi: huwa laka ya rasuul Allah, ya nabiy Allah, nabiga Ilaahu adigaaba iskale qaado, maxaad aniga iga beecin? Qaala wuxu uhi: atabiicuhu bikada wakada wallahu yakfiru laka. Qaala wuxu uhi: qultu waxaan idhi: huwa laka ya nabiy Allah. Qaala wuxu uhi: waqaala lii: atazawajta, ma guursatay, bacda abiika, aabbaha markuu dhintay kadib ma guursatay? Qultu waxaan idhi: nacam. Qaala wuxu uhi: hayiban am bikran? Qaala wuxu uhi: qultu waxaan idhi: hayiban. Qaala wuxu uhi: fahal laa tazawajta bikran tudaaxikaka wa tudaaxikuha wa tulaacibaka wa tulaacibuha? Qaala Abu Nadrata wuxuu ihi: fakaanat waxay ahayd kalimatan, kelima oo taquluha ay tira, yaquuluhaa ay dhahaan almuslimuuna, muslimiinka maxay dhihi jireen? Ifcal kada wa kada wallahu yakfiru laka. Ayagoo kaga danaya nabiga sala allahu alayh wasalam ay waxay dhihi jireen: war waxa iyo waxaa samee, Ilahay ku dambi dhaafee. Baabu khayri mataaci dunya almar'atu saalixatu. Adduunyadantada waxaa ugu khayr badan almar'atu saalixatu, haweeney saalixad oo wanaagsan oo ninkeeda adeecdo oo cibaadada Ilaahay gudato oo qiimo badan. Taas adduunyada dhan baa mataaca, waxaa ugu khayr badan almar'atu saalixa. Qala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayrin Alhamdani qala xadathana Cabdullahi bn Yaziid qala xadathana Xaywat qala akhbaranii Shuraxbiil ibna Shariik anahu samica inuu maqlay Abaa Cabdiraxmaan Alxubliyo yuxadisu, isagoo warramhayo, can Cabdillaahi bni Camrin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: addunyaa mataacun, adduunyadu waa mataac, waa wax lagu raaxaysto. Wa khayru mataaci dunya, adduunyada raaxadeedana waxa ugu khayr badan almar'atu saalixatu, haweenayda saalixada a weeyaane, Ilaahay cibaadadiisa gudanaysa, si fiican u gudanaysa.
Ninkeedana adeecaysa. Baabulwasiyati binisaai, haweenkii oo laysu dardaarmo ayuu u baab yahay. Haweenkii oo laysu dardaarmo, la dhaqankooda iyo qaabka loola mucaamilahaya laysu dardaarmo. Qaala waxadathanii Xarmalat bni Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala xadathanii ibn Lmusayib can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ina almar'ata kadilaci, haweenaydu waa feedh oo kaleeto, haweenaydu waa feedh oo kaleeto. Feedh way qalloocantahay soomo, haweenayduna way qalloocantahay wey. Ina almar'ata, haweenaydu, kadilaci waa feedh oo kaleeto. Idaa dahabta, haddii aad doonto, tuqiimaha inaad toosiso, kasartaha, waad jabinaysaa. Wain taragtahaa, haddaad ka tagtana, istamtacta bihaa, waad ku raaxaysanaysaa. Wa fiihaa cawajun, qalooceedaas iyada oo ku yaallo ayaa haddana uun qaloocan baad ku haysan mooye, ma toosaysa weeyaan. Qaala waxadathanii Zuhayr bna Xarbin wa Cabd bni Xumayd kilaahumaa can Yacquub ibna Ibrahim ibna Sacd can ibni akhi Azuhri can camihi bihada lisnaadi milahu sawaan, ay isku mid yihiin. Qaala xadaثna Camru Naaqida wbnu Abi Cumar, wallafdu libni Abi Cumar, qaala xadaثna Sufyaan can Abi Zanaadin can Alacraj can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ina almar'ata, haweeneyda, khuliqad, waa la abuuray, min dilacin baa laga abuuray feedh. Lan tastaqiima laka, kugu toosnaan mayso, calaa ariiqatin, ariiqa kugu toosnaan mayso. Yani hal dariiqa kugu toosnaanaysa yani ma toosnaanaysa wey. Fain istamtacta bihaa, haddii aad ku raaxaysato, istamtacta bihaa, waad ku raaxaysata, wa bihaa cawajun, qalooceedii oo ku yaallo baad ku wadataa wey. Wain dahabta, haddii aad doonto, tuqiimaha inaad toosisana, kasartahaa, waad jabinaysaa. Haddii aad doonto inaad toosisana, waad jabinaysaa. Wa kasruhaa alaaquhaa, jabinteeduna waa furitaankeeda, jabitaankeeduna waa furitaankeeda wey. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Xusayn ibn Caliyin can Zaa'idata can Maysarata can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay rumeeyey, qiyaamada rumeeyey, faidaa shahida, haddii uu tago, amran, amar haddii uu tago, meel yani amar haddii uu xaadiro, yani xaalad, faidaa shahida amran, amar hadduu xaadiro, falyatakalam bikhayrin, khayr ha ku hadlo, ow liyaskut. Meel hadal u baahan haddii uu xaadiro, falyatakalam bikhayrin, meesha iyadaa khayrka ka hadlo oo hadal wanagsan ha yidhahdo, ow liyaskut, ama haska aamuso hadduusan khayr ku hadlaynin. Wastawsuu binisaai, haweenka isu dardaarma, haweenka isu dardaarma oo xaaladooda iska waaniya weeye. Fa ina almarata, haweeneyda, khuliqad, waa la abuuray, min dilaacin baa laga abuuray feedh. Wa ina acwaja shayin, shay kan oogu qallooc badana, fi dilaci, feedha, aclaaha, xagga sare wey. Feedha lafteedii baa sii kala qalloocano, hade xagga sare ayaa sii qalloocan, xagga hoose markay ka yar qodonto kor bay ka qalloocataa. Waina acwaja maa fi dilaci, waina acwaja shayin fi dilaci, feedha meesha ugu qallooc badana, aclaahu, xaggiisa sare wey. Haye, maxaa kaloo qalloocan? De islaanta xaggee markaa ka qalloocan tahay? Carabkeedaa qalloocan islaanta, soomo? Islaanta carabkeedaa qalloocano, wakaas hadal bay kugu saydhi, hadal bay kugu waxayn oo muxuu ahaa, wakaas iyadoo dhibkeedu inta badan carabka wey. In dahabta, haddaad doonto, tuqiimuhu, inaad toosiso, kasartahu, waad jabinaysaa. Wain taragtahu, haddii aad doonto, wain taragtahu, haddaad ka tagtana, lam yazal acwaja, qalooc ka zuuli maayo wey. Istawsuu binisaai khayran, war haweenka wanaag isugu dardaarma oo haweenkii khayr isugu dardaarma wey. Qaala waxadathanii Ibrahim bna Musa Azahraniyu qaala xadathana Ciisa, yani ibna Yunus, qaala xadathana Cabdulxamiid ibna Jacfar can Cimraan ibna Abi Anas, can Cimraan ibna Abi Anas can Cumar ibn Alxakam can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, laa yafrak, yuusan ka cadhaysiinin, mu'minun, nin mu'minihi, mu'minatan, gabadh mu'mina yuusan ka cadhaysiinin. Ko in kariha minhaa, haddii uu naco, khuluqan, hadduu ku naco dhaqan iyo dabeeco iyo muxuu ahaa wax ay leedahay hadduu ku naco, radiya, wuu ku raali noqonayaa, minhaa aakhara, mid kaluu kaga raali noqonaya. Dabeecadeeda, yani dhaqankeeda o dhan kulli wada qalooc ma aha. Mid iyo laba iyo saddex hadday ka qaloocan tahay, mid iyo saddex iyo laba kale way ku fiican tahay. Marka qaloocaas ay muxuu ahaa fiicnaanta ay ku fiican tahay qaarkaas, kuwa qaloocan ha ku xambaaro waay. Laa yafrag muminu, yuusan ka cadhaysin, muminatan in kariha minha, hadduu ku naco, khuluqan, dabeeca, radiya minha aakhira, dabeeco kale kaga raali noqon hayaa.
Aw qaala wuxuu ihi kayrahu, kaa uu ku nacay keyrkii ayuu kaga raali noqonayaa. Qaala waxadathana Maxamed Muthana qaala xadathana Abu Caasim qaala xadathana Cabdulxamiid ibna Jacfar qaala xadathana Cimraan ibn Abi Anas can Cumar ibna Xakam can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alay slm bimilihi. Baabun lowlaa Xawaau, Xawa haddayna ahayn, lam takun ma aysan khaa'inteen unthaa mid dhadigi zawjahaa ninkeedii addahra weligeed. Haddii aynan umuna Xaawo haddaynan ahayn, hooyadan Xaawo haddaynan ahayn, haweeney kale oo khaa'imi lahayd ninkeeda maba ayna jirin. Marka hooyadan Xaawo maxay ku khaaintay nabiyada aabaheen Aadam? Maxay ku khaaintay? Wayna arkayna insha Allah. Qala xadathana Haarun ibna Macruuf qala xadathana Cabdullahi bna Wahbin qaala akhbaranii Camr bna Xaarith ana Abaa Yunus mawla Abi Hurayrata xadatahu can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuli lahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: lowlaa Xawaau, Xawa haddayna ahayn, lam takun maysan khaa'inteen unhaa mid dhadig zawjahaa ninkeedii addahra weligeed, weligeedba ma aysan maaragtay, ma aysan khaa'inteen. Saas maarata. Marka khayaanadaas waxay culimadu leeyihiin waxaa weeyaan Nabiyullaahi Aadam markii jannada la geeyey iyo Xaawo ee looga diga la yidhi shaydaan geedkaa horta iska daaya, shaydaanna iska ilaaliya, cadow buu idin yahay, ayuu markii hore iyada wax ka dhaadhiciyey, culimadeeda wax ka dhaadhiciyey. Markii wax ka dhaadhiciyey ee iyadu yay qaabishay wixii uu sheegay bay iyadu ogolaatay. Marka iyadaa Nabiyullaahi Aadam marka dambe ku qalqaalisay. Sidaas bay culimadu leeyihiin baa loola jeedaaye. Hadda dhan kale oo xag ilmo iyo xag gogleed iyo dhan kaleeto may aha khiyaanadaas, ee macnaha waxaa weeye shaydaan bay ku saaciday, wixii uu shaydaan uu u akriyey bay iyana muxuu ahaa yay kula talisay, nabigay kula talisay. Marka saasaa laga wadaaye, ma aha dhan kaleeto khiyaanadaas ma aha. Marka islaam walbana yani saas oo kaleeto bay muxuu aha laga yaabaa wax uusan ninku markaa maslaxa marka hore u arkaynin inay maslaxa u tusiso oo ay ku qalqaaliso maarta. Qala وxadثna Maxamed بن Raafic qala xadaثna Cabdirazaq qala akhbarana Macmar can Hamaam bni Munabihin qaala wuxuu ihi: hada ma xadaثna Abu Hurayrata. Abu Hurayra axaadiistii uu noo warramay buu ka mid yahay, can Rasul lahi uu nooga warramay sala allahu alayh wasalam, fadakara wuxuu sheegay axaadiisa minha uu ka mid yahay. Wa qaala rasul lahi wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: lowlaa banuu Israa'iila, reer Bani Israiil haddaynan ahayn, lam yakbuth ma uusan xumaadeen aacaamu, acaam ma uusan xumaadeen, oo acaam meel la dhigayo ma uusan xumaadeen. Walam yakhnaz ilaxmu, hilibna ma qundheen, hilibna ma uusan qundheen. Walowlaa Xawaau, Xawa haddii aynan ahayn, lam takun maysan khaa'inteen unthaa mid dhadig zawjaha ninkeedii addahra weligiis. Haweenka yani haddaynan Xawa ahayna haweenka ay dhashay ma aysan khaa'imeen raggoodiio, yani khayaano ma aysan kula dhaqmeen. Saas maarata. Reer Banu Israiil waxaa la leeyahay yani markii ay tiiha ku jireen, tiiha markii ay ku jireen ayaa waxaa la yidhi waa kii Ilaahay uu u keenahayey manigii iyo salwaha, waa kii la siinhayey. Markaasaa waxaa la ha dhiganina, wax ha kaydsanina, hilibka ha kaydsanina, raashinka laidin siinaya ha kaydsanina. Muxuu ahaa maalin walba mid hor lahoo cusub baa laydin siinhayaa, wixi aad cuntaan iskaga taga. De ma ayna yeelina, aayar bay wixii dhigteen. Marka raashinkii la dhigay wuu maarata waa hallaabay, hilibkii waa qundhay. Marka halkaas baa laga yay muxuu ahaa yay ahaynoo yani wixii baa tasaruba waxaa caadi iyo dhaqan noqotay. Marka wixii la dhigaa oo raashinaba inuu hallaabo, wixii muxuu ahaa hilibana uu qundho, saas wey. Lawlaa banuu Israa'iil haddayn ahayn, lam yakhbus dheh, ma uusan xumaadeen adacaamu, walam yakhnaz ilaxmu, hilibna ma uusan qundheen. Walowlaa Xawaau lam takun, walowlaa Xawaau haddaynan ahayn, lam takun ma aysan khaynteen unthaa zawjaha addahra. Halkaas ku sheena. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim.